Degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud amar culus ayuu ku bixiyey in xabsiga la geeyo taliya Odowaa, Cumar Finish iyo saraakiil kale oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada waqooyiga Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan amaro culus oo ka soo baxay madaxtooyada kuna aadan hubka dhigis lagu sameynayo xubno siyaasiyiinta ka tirsan oo looga cabsi qabo in ay Badbaado Qaran labo ay ku dhawaaqaan, iyo sidoo kale mucaaradka oo hambaagyo iyo difaacyo culus dhigtay, iyaga u diyaar garoobay inay iska difaacaan duulaanka Xasan Sheekh. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed oo caawa ka socda waqooyiga Muqdisho, Dayniile, Howlwadaag iyo madaxtooyada oo caawa aan laga seexan, iyada oo la karkarinayo qorshihii ugu weynaa oo madaxweynuhu ku afgabinayo magaalada Muqdisho. Ciidan 2600 oo askari gaaraya ayaa lagu wareejinayaa Muqdisho. Cid mucaarad ah oo dhaqdhaqaaq samay karta ma jirto. Xasan Shiikhna si cad ayuu u sheegay in caasimadda Muqdisho gacan adag uu ku qabanayo. Xogahaas ayaa kula wadaagaya halkan waa Ardaaga TV. Janaalka kusoo biir, subscribe dheh, muuqaalkana saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno. Amar culus ayaa ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu amray saraakiisha ciidamada qalabka sidaha iyo sidoo kale kuwa hay-adda nabadsugidda in ay tallaabo deg deg ah ay ka qaadaan xubno siyaasiyiin ah oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada waqooyiga magaalada Muqdisho. Xubnahan la beegsanayo isla markaana la doonayo in amarka Xasan Sheikh lagu fuliyo ayaa waxaa ugu horeeya taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale oo saraakiil ciidan ah oo muddooyinkii ugu dambeeyay aada ugu dhowaa dhanka mucaaradka. Sidoo kale Cumar Finish oo gobolka Banaadir guddoomiye kasoo noqday, aadna ugu dhow madaxnihii hore ee dalka Farmaajo, ayaa isna ku jira xubnaha tallaabada adag laga qaadayo. Xasan Sheikh ayaa waxa uu sheegay in raggan ay muddooyinkii dambe ay wadeen kala furfuridda ciidamada iyo abaabul xooggan, iyaga oo waqooyiga Muqdisho doonaya inay Farmaajo ay dejiyaan, halkaasna saldhig laga samaysto. Waxaana uu amar deg dega ku bixiyey in taliya Odowaa uu joojiyo waxa uu wado isaga iyo saraakiisha iyo Cumar Finish, haddii kalena xabsiga la geeyo oo amarka dowladda u hoggaansamaan. Laba far ayaa loo taagay oo ah waqooyiga Muqdisho isaga guura, waxaa wadaan joojiya, haddii kale hubka dhigis iyo bahdilaad xooggan ayaa la kulmi doontaan. Laakiin waxaa noola xaqiijiyeen xubnahan hadda ay saabaagiyo ay diyaarsadeen, isla markaana difaac culus ay galeen, iyaga oo iska difaacaya weerar kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga, ninka lagu magacaabo Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada hogaaminayay, ayaa soorisaha ku sameeyey tiro dhowr jeer ah in weerar lagu qaado mucaaradka iyo taliyii hore ciidanka xoogga. Maantay ugu dambeysay wuxuu diiday in Xasan Sheikh uu sameeyo dhoolatus 2600 oo askari oo ciidamo gaar ahna uu dabcan dhoolatus uu ku sameeyey madaxtooyada, talis gaar ah loo sameeyo, kadibna mucaaradka loogu hanjabo. Taliyahan hadda wuxuu muujinayaa dhexdhexaadnimo iyo door nabadoon ah, isaga oo muujinaya in ciidamada siyaasadda aysan ku milmin. Laakiin khilaaf xooggan ayaa markaana soo kala dhex galay isaga iyo madaxtooyada, sida wararku ay tibaaxayaan. Sidoo kale Xasan Sheikh ayaa qorsheynaya kadib maalmaha xorriyadda inuu ciidamadii maantay lagu soo bandhigi lahaa madaxtooyada oo ah ciidamo gaar ah inuu ku wareejiyo magaalada Muqdisho, kadibna mucaaradka cunaqabateyn la saaro, iyaga oo guryahooda ciidamo la duldhigayo, dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale in ay u baxaan dabcan ama ay ka baxaan xeedaabka Aadka loo ilaaliyo ee Jasiire amaba Xalana, gaar ahaan agagaarka garoonkana loo diidayo. Xasan wuxuu doonayaa in uu markaan waddo kale uu furo, maadaama mucaaradku hadday soo xireen waddadii doorashooyinka kadib markii doorasho qof iyo coda ay la yimaadeen, wakiilada caalamiga ahna u gudbiyeen. Dadaalo xooggan ayaa socda. Maraykanka, UK, Turkiga, Qaramada Midoobe iyo Midowga Yurub ayaa dadaalo xooggan ku bixinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasul sameeyo sida mucaaradka oo kale.
Bangi adduun iyo hay-ad caalami adduun iyo meelay lagu saxiixa iyo meel lagu waxeeya iyo kama warqabo. Wasiirka maaliyaddaa tago, guddoomiyaha bangiga dhexaa tago, ayagaa og. IMF lala macaamilaa, bangiga adduunkaa lala macaamilaa, bangiga Afrikaa lala macaamilaa, ayagaa la macaamilaan, wasaaradaha la macaamilo, wadaa la dhisaa, wasaaradda howlaha guudaa muxuu ahay aa la macaamisha. Meeshaasaan maanta aan soo marnay, meeshaasaan ka soo bilownay, meeshaasaan joognaa. Dowladnimaan ku gaarnay, waana la aqbalay, adduunyadii aana aqbashay. Waa sababtaa sabab meeqa go'aan, resolution, UN Security Council resolution XYZ number so and so, Soomaaliya wuxuu leeyahay waa saas, waa saas, waa saas. Meeqaa jirtay? Maanta meeshii UN Security Council resolutionka laga soo saarayaan fadhinaa, oo calankeenina meesha taagan yahay, safiirkeennina uu fadhiya, u leeyahay maya, Soomaaliya waxaan nama qabtaan, dal kale aan u helinana, Falastiin waxaan ma mudna, ha laga daayo, dal hebel waxaan ma, Africa waxaan ma mudnaan leenahay. Afrikaan matalo haynaa, saddex wadan oo Afrikaana oo UN Security Councilka ku jirtaan mid ka nahay. Taladii adduunka, nabadda adduunka meeshii lagu gaarayay ayaan fadhinaa. Waxaan fadhinaa golaha ammaanka UN Security Councilka oo caalamka oo UN-ka booskiisii Afrika waxay leedahay Peace and Security Council ay leedahay, Afrika ay leedahay, xarunta AU da Afrika Addis Ababa ku yaala, 15 wadanoo ka koobmaa. Meeshaasaan fadhinaa maanta. Soomaaliya loo doortay inay nabadda iyo maxaan ku dhaha amniga adduunka ay go'aanada la gaarayo ay wax ka gaarto. Meeshaasaan fadhinaa, safiirkeennaa fadhiyo. War meeshaas meesha ka weyn oo adduunyada ayna geyn lahayd waa maxay? Aqbalaadda intaas ka weyn oo nala aqbali lahay maxay tahay? Laakiin maxaan taagannahay? Inaan is aqbali weyn annaga. Maya, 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 dastuurkan annaga ma aqbalayno, ma dhaqan dastuurka kumeelgaarka. Charter cahdigaan kasoo bilownay, cahdigaan kasoo gudbinay, dastuur kumeelgaaraan. Dastuurka kumeelgaarka bitafaasiil wuxuu tilmaamayaa sida loo dhammaystay dastuurka, inuu qabyo yahay uu ogol yahay. Wuxuu leeyahay dastuurkan waa qabyo, sidaanaa loo dhammaystiraa, saanaa looga heshiinaa, hay-ad hebel iyo hay-ad hebel iyo hebel soo mara, go'aanka meelaa laga soo gaaraa, meel kalaa mid kale laga gaaraa, go'aanka ma dambeeyana meel hebelaa laga gaaraa. Waddadii aan soo marnay, waddadaasi ma institutions dowladeeday tilmaamaysay waddadaasi, shakhsiyaad ma tilmaamayn. Qof aniga la yiraahdo, aniga la yiraahdo ma tilmaamaynin. Dadka Soomaaliyeed ha lala tashado, ha la weydiiyo. Waana kii hadda wasiirka uu sheegaya, cid walba, mujtamaca Soomaaliga, qolo walba muxuu ahay lala fariistaa la yidhi dastuurkii aan wadnaa maxay idinla tahay? Wadaad ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, baahiyaha gaarka kuwa qaba ha dhihin, ganacsata ha dhihin, all of them, dhammaan. Laakiin dee 20-ka milyan oo Soomaalida ah lama hor fadhiisan karin, lama hor fadhiisan karin. Bulshada qaybaheeda kala duwan dad mathalaa la hor fadhiisan karin, waana lala soo fadhiistay. Meeshaas markii lasoo maray kabacdina meeshii go'aan inay ka gaartay eedaa ka gaartay, hadday tahay dowlad goboleed. Ilaa ninkii asaga iska diiday, maya aniga ma rabo taladan, ma gala yiri hebel ma diida, haa haye meesheena aan iska fafariisanno, maya waa la socday hebel hadda adiga adi muxuu ahay dhammaan muxuu ahay dadka jannaday galayaan. Qofka iska diida ma ogiye, qofka iska diida waa kee? Kan de wixii jannada lagu galayo waxaan ahayn sameeyo waay. War dastuurka dadka Soomaalida laga wada tashanaya, ninkii iska diiday asaga de asaa iska diiday. Ha ma imaanayo, la iima imaanayo, ma ka hadlayo, la iima keeni karo, lagama dhici karo, ma tegaayo meeshii imaaw la yiri. Ninkii yiri ahlan wasahlan, xoraa tahay, waa laga aqbalaya, waa laga leexday. Intii maxaan ku irahday diyaarka ahayday ayaa kaa badan intii lala tashaday. Dastuurkii sidaas ahay waa sameynay. Dastuurka wuxuu tilmaamaya guddi madax bannaan. Dastuur waxaa la yidhaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka. Magaca rasmiga uu leeyahay guddiga waa intaas.
Guddigaas see loo samaynaa? Si uu tilmaamayey dastuurkii kumeelgaarka ayaa tilmaamayay sida loo samaynayo. Waa samaynay, waa u dhiibnay. Dibi eegistii waa soo dhammaystireen, waa ka gacmo dhaqdeen, dhaqan celintiiay galeen, waa socotaa dhaqan celinta. Maalintan aniga saxiixdow ka bilowday, waa socotaa dhaqan celintii, waa dhaqan galay. Faafinta rasmigaan soo baxayaa. Maxaan ku idhahdayey, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, isaga oo daabacan oo qoran oo wixii ay ku ballameen iyo wixii ay sheegeen ay ku jiraan ayaa loo geynayaa. Dastuurku waa kaasa, dhaqangalkiisi waa bilowday. Mar dhow xukuumadda iyo baarlamaanka ha la kala saaru dhahaya, waa la kala saara. Mar dhow dadku in ay doorasho qof iyo coda aadaanuu faraayo, waa la aaday, waana la aadaa. Mar dhow xisbiya dalku ha yeesho institution siyaasadeedoo la yaqaano. Dalku halaad baarlamaanuu leeyahay, dalku maxaanku xukuumadou leeyahay, shirkado ganacsiyou leeyahay, hay'ado samafalou leeyahay. Ha yeesho hay'ado siyaasadeed, xisbiyo waa dhaqan galeen. 62 urur ayaa isdiiwaan gelisay, doorashay ku soo kala baxayaan. Dastuurku marka ugu dambayso saddex xisbi ayuu dalku yeelanaya. Marka ugu dambayso magaalada Muqdisho 20 iyo dhowr xisbiyaa ku tartantay, urur siyaasadeed ayaa ku tartantay golahiisii. Meeshii labaadoo laga sameeyey Koonfur Galbeed ay ahayd, 32 ururaa ku tartantay 13 degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Mid wax waayey, mid wax yar helay, mid wax xoogaa roon helay, mid wax badan helay, intaba waa lagu wada tartamay. Berri iyo berri dambena sidaasay noqonay. Waxaan rabaa marka dhalinyaro inaan idiin sheego, dib u noqda on the record, haddaad Google-ka gashid waa ka soo helay. Doorasho dadban oo dhacda oo aan dad ku dhiman miyaad jirta? Tii ugu dambaysay ka soo qaad Baydhabo. Maxaa ka dhacay Baydhabada maanta doorashada ay ka dhacday oo maxaan ku rahdaa laba ri aanay isku hertin? Maxaa ka dhacay markii hore? Ninkii odagaa maalin naga tegaye, maxaan ku rahaa, hadda bannaanka taagan caytamayo, maalintii la dooranayay maxaa dhacay? Ma dhowr iyo 20 qofaa ku dhimatay, muwaadiniinaa la xirxiray oo sanooyin ayagoo xiran annaga aan ugu nimiday, xukunkaan ugu nimiday ayagoo xabsi ku jiro, maxkamad aan la geynin, meel aan la geynin, sanooyin iska xiran. Baydhabay ahayd waxay ka dhacday. Shalay maalin darad Baydhaba doorashaa ka dhacday, laba qofood isma dharbaaxin. Dadka Baydhaba waa isregister gareeyeen, intii isregister gareysay, intii rabtay inay codaysaa codaysa. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday, 16 degmo, 390 dhallinyaro ah ayaa la doortay. Ciladii ka jirta maxay ahayd? Askariyaadna dharbaaxay, waa la xiray. Haye, maxaa kaloo dhacay? Gabaraa iyadoo inay codka dhiibata rabtaa ku foolatay safka ay ku jirtay, isbitaalaa loola cararay. Cilad kale ayaa arkay, dhiigaa ku daatay Baydhabou ku daatay, Dhuusamareebuu ku daatay, Garowow ku daatay. Doorasho dadbanaa sababtay ee doorasho qof iyo coda ma sababin. Nabadda iyo amniga iyo dhiigga oon daadanin, muwaadinka oo xornimadiisa waxa uu xaqa u leeyahay loo ogolaaday oo fursad loo siiyey ayaa nabadda ugu horreysa. Meesha ka bilaabata meeshaas waaye. Adiga xisbiga la yidhaaho hebel u coday, anna xisbiga hebel la yidhaho u coday, ma soo coday? Soo coday, ahlan wasahlan, waa ahlan, waa kala bannaan baxan qabnaa maanta. Xisbiga hebel la yidhaaho xisbigeena saxa, xisbigeena saxa, ahlan wasahlan. Laakiin qoryo inta laysku qaato barac la siiyo, 10aa dhimatay la yidhaha, 20aa dhimatay la yidhaha, ma dhicin. Ilaahay iidankiisa haddana ma dhacayso. Waa ka shaqaynaynaa inaanay dhicin. Fidna wade, balaayo oo dhan, mid diidan in hore loo socdo oo balaayo ka tali kara waa joogaa. Alxamdulilah, ciidanaa noo joogo ku filan inay amniga sugaan. Doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday 25-ka Disembar, 10,000 oo ciidana ayaa amnigeeda sugaysay oo daafaha magaalada meel wax laga soo tuuray meel kasta jirta. Laakiin doorashada iyo xarumahay ka dhacaysay oo live ugu jiray internetka iyo telefishinada u yiilay, booliis Soomaaliyeed oo garuun wataa taagnaayay, mid qor ah kaa wata xataa ma taagnayn. Islaamo iyo odayaal waayeello ah Oo garabka laga haya ayaa safka ku jiray oo la soo hormariyo kursi ha loo dhiga lalahay oo maxaan ku idhahdaa codaynayay. Waataa la sheegayo gabar xaamilo ah timid meesha ka gaarsiiya coday intay laheeday foolatay oo isbitaala loola carar waata la leeyahay. Xorriyadda ka weyn intaasoo dadka Soomaaliyeed ay ku noolaa lahaayeen. Waa mahadsantihiin, ballanteennu waa kaas. Waxaa soo haray dastuurka. Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi waa yeelay, tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku rahaa yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye kuma jiro. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanaan ogolnahay, inay wada jiraan, inaan tanasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdayey, laba xisbi dalku ha yeesho, dhammaan waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin dowladda teemkeeda 4 sano oo shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa nafaraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal. Taariikhdii ansixina waa la garanayaa. Taariikhda maxaan ku idhahdaye garyaqaanka guud iyo maxaan ku idhahday ay ku soo baxday waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa, ilaan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaaye, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad haddii Alla yidhaahdo aad arki doontaan. Marka waxaan rabaa xanta iyo xuxuxda inay meeshaas ku hartaan rabaa. Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay dhaqan galay, ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurkaas dhaqan galaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo teeramka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027. Waxaa soo haray doorashaan u soconnaa, doorashaan u soconnaa. Dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdaan rabnaa. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba, dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno. Dastuurka qaybo ka mida markii la ansixiyey kadib aa nima yimaadeen, ra'yigay keeneen, ra'yigoodii waxaan dhahnay baarlamaanka ha loo gudbiyo, ha la geeyo.
Hadduu baarlamaanku nagu oo ku waa idinka aqbalnay, annagu waa la ogolnay. Baarlamaanku hadduu idinku raaco uu ra'yigaas qaato, waa qaadanay. Baarlamaankaa la geeyey, baarlamaanka qaarna waa ku raacay, waa ogolaaday, qaarna waa diiday, waa aqbalnay. Nin kastoo ra'yi qabana sidaasaan rabnaa inaan ra'yigiisa intaan u dhegaysano inuu oo la meel mariyo oon aqbalnaan diyaar u nahay. Waxaa soo haray niman badan oo siyaasiyiina oo saaxiibo ah oo aad taqaanaana dalka joogo, madax ah, madax hore ah, madax berri inay noqdaan rabo, mustawayaal kala duwan ah. Ra'yigooda waa ra'yi ixtiraamo, waa ra'yi mas-uul, waa ra'yi maxaan ku irahday hogaamiye waa. Ma aha xataa ra'yi maxaan ku irahday qof caadi oo muwaadina ma aha. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaa. 2023 yaan bilownay inaan dhegaysano dadka siyaasiyiinta ah. Caalamkan tigidha u dirnay, waa marti qaadnay, Hotel Dikaala, hotel yiraan dejinay, waa fadhiisanay. Anaa u tegay, la fadhiistay, ra-iisul wasaaraha u tegay, wuu la fadhiistay, labada guddoomiye labada aqalaa u tagay, way la fadhiisteen. Muddada koobneed oo aan joognay wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan u sheegnay, doorasho qof iyo coda iyo dastuurkoo la dhammaystiro iyo dalku inuu xisbiya yeesho 2023aan u bandhignaan u sheegnay. Ma aha wax oo maanta aan la soo boodin, laakiin intaas jidkaan kusoo jirnay. Qawaaniintii sameey, xeerkii xisbiyada sameey, xeerkii doorashada sameey, dastuurkii dib u eegisiisa intaasoo oo muxuu hal qaato dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lasoo tala weydiiyo. Waqtiga intaasaa cuntay, annaga maanaan cunin, meel ma dhiganin. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego dhalinyaro, aniga hortay dalka madaxweynuhu lahay, dowladna waa lahay. Aniga maalintaas mucaaradkan ka mid ahay, nimanka saaxiibada ee maanta joogo in badan oo ka mid ah inaan saaxiib aynu isla joogno. Madaxweynaha dalka jooga maalin inta noo yeero maxay idinla tahay nama dhihin, one day, hal maalin, on the record. Annagana sanad annagoon jooginaan maxay idinla tahay dadka ku bilownay, ilaa haddaan maxay idinla tahay, galabtaa ugu dambeysaa maxay idinla tahay aan dhihin, aan ag fadhin. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan dhaafilaanahay dastuurkii 2012 la ansixiyeyna hala joogo, doorashadii dadbaneedna hala joogo, meeshaasaan dhaafilaanahay. Maxaa ku salaysan tahay? Maya, heshiisaa lagu ahay. Maantaan mid kale ku heshiinay, raalli ahaada, macquul maaha. Waxaa intaas dheer waxaan dhahnay, maxaa rabtiin? Doorashadii dadbaneed inaan joogno, haa. Dastuurkuna kii 12,000 inaan joogno, haa. Bes dad dastuur ku dhaqmaayo. Awal maxaa dhacaysay? Dastuurka 2012 ayaa waxay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda iyo xisbi, laakiin meelaan inta iska dhigno aan banaankiisa aan ku heshiinaan dhihi jirno. Waxaan dhahay nimanka saaxiibada ahay, 4.5 waa haysanaynaa, haa, okay, waa iyada waa ogolnahay, haye. Doorasho dadbanna waa haysanaynaa, haa, taasaan rabnaa, haye. Dastuurkii 2012 la ansixiyey na waa haysanaynaa, haa, iyadaan rabnaa. Waxaan dhahnay dastuurka noogu qora. Waxaan soo jeedinay dastuurkaana noogu qoro. Doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban, dastuurka aan ku qoranno. Power sharingka Soomaaliya xisbiye ma aha, waa 4.5, dastuurka aan ku qoranno. Dad dastuur ku dhaqmaya aan noqono. Maya, waxaas ceeb waayo, dastuur laguma qori karo. Oo waxaa ceebta maxaa Soomaaliya ula daba joogtaa marka adiga? Waaba ceebaad leedahay. Maya, ceeb waa waxaan adduunyadana naga yeeli mayso. War adduunyada waa adduunyada naga yeeli mayso, waa run, waana ceeb. Naga daay ceebta, aan ka guurno. Intaasaan kusoo jirno oona loogu soo dulqaatay, kuma sii jiri karne. Waxaan rabnaa marka horta doodaha qolalka xiran dhexdooda ka dhaca, dadka qaarkiis saaxiibada aaday u dhibsan doonaan, laakiin waa waxa ka dhaca waxaas waay. Ra'yi qof qabo oo siyaasi ah oo hadlaayo oo dhahaya aniga ra'yigaanaan qaba, waa soo dhowr. Doorashadaani ma fiicna. Waxaa qaarkood madaxdaas mas-uuliyiintaas qaarkood waxay dhahan doorashadii halaagga ahayd oo Xamar ka dhacday oo kale inay dalka ka dhacdo ma rabno. Haye, doorashadii Xamar ka dhacday ma halaagay ahayd? Haa, doorasho waxa Koonfur Galbeed ka socdo ka dhaca, bal fiiri. Warniyaw, dee ookiyaalo kala duwanaa noogu jiro, wax kala duwanaan aragnaa oo isku wax ma aragno. Doorashadii Xamar ka dhacday ee sida ogaato u dhacday iyo midda hadda Koonfur Galbeed ka dhacday hadday halaag ahaayeen, warniyaw bal noo jilci, maxaa ku irahdaa barwaaqa ahoo janno ah, bal noo sheeg. Doorasho dadban ha laga heshiiyo, ha laga dhaceeyo, looma dhama. War meeqa sana looma dhama? Waa loo dhan yahay, leanna dowladaan yeelanay, hay-adaan yeelanay dastuuri ah oo dastuur ku dhal oo ku dhisan, ku heshiino, Soomaaliya o dhan ay ku jirto, oo aan dhahna ayagaa dowladnimada go-aankeeda noo gaara, aan dhahna ayagaa shuruucda noo dejina, ayagaan dhegeysanayna. War kiina ma dhegeysanayna maanta.
Xikmadaa jirto Soomaaliyeed oo qadiim ah, maxay leedahay? Qoonsi siman, qoonsi siman ma liibaano. Dad si simanoo isla wada eg oo isku darajo ah oo isku ixtiraama oo aan iskala weyneyn oon kala maxaa aqoon badnayn oon kala muxtarim kala ahayn oon mas-uuliyad iyo maxaanku idhahday kalale aan lahayn oo siman. Ore adiga aamus, war ninkan wadaadka ah diinta nooga hadlaya ma wuxuu ogyahay ma leh. Warkan dhakhtar waayo, wuxuu dhahay waxaan caafimaad wuxuu ogyahay ma leh. Qoonsi simanaa la yidhaha, ma liibaanaa la yidhaha. Qoonsi siman ma ahin. Dowladaan leenahay, institutionsaan leenahay, madax aan ku heshiinaan leenahay oo min degmo meesha ugu hooseyso ilaa maxaanku idhahdaa madaxtooyada jamhuuriyadda tagtaan leenahay. Waa isdhegaysanaynaa, wixii aan isu dirsannana waa iskula xisaabtamaynaa, waana aqbalaynaa. Dhalinyaro, waxaan rabaa marka yaan laydin cabsi gelinin. Siyaasadda ra'yi u baahan tahay, ra'yigi keena. Qof ra'yigiis ba ahay, isu geysta ra'yigiinna, midooba, xisbiya samaysta, urura samaysta, magac yeesha. Individuals, qof qof taagtaagan meel waxba ma aha. Muwaadinaa tahay, ahlan wasahlan. Muwaadin waxna waa dooran kartaa, waana lagu dooran karaa, laakiin maxaa lagugu dooranaa? Waxaa la dhahay hadda qaanuunka iyo dastuurka wuxuu leeyahay qof madaxweynaha jamhuuriyadda qofka isku sharaxaya waa inuu xisbi soo keenaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda qofka noqonayo waa inuu xisbi keenaa. Haye, guddoomiyaha baarlamaanka qofka noqonayo waa inuu xisbi soo sharaxaa. Haye, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka qofka noqonayo waa inuu xisbi soo sharaxaa. Haye, maxaan ku hogaamiyaha dowlad goboleedka waa in xisbi keenaa. Haye, adiga markaa nin keligiis tooxdaa aniga la yidhaha see u noqonay? Set up baa dowladnimadii la sameeyey, institution siyaasadeedaa la yidhaha, kuwaasaad ka imaan kartaa. Yeesha kuwaas dhalinyaro, yeesha meeshaa ka imaan lahaydeen waa meeshaas. TikTokaan wax ku qoray iyo Facebookaan wax ku qoray iyo jidkaan taaganahay iyo waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiis iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Dantaada ma ku jirtaa? Amnigaaga ma ku jiraa? Tacliintaada iyo waxbarashadaada ma ku jirtaa? Shaqo abuuristaada ma ku jirtaa? Wanaagaaga ma ku jiraa? Iska hubi. Emotionska, caadifadaha inta la kiciyo yaan soo bax soo bax lagu leeyahay, yaan xaaba lagaa dhiganin. Waa ku faraxsanahay dhallinyarada in badan oo kamida wacyigooda inuu bislaaday oo ay nimanka qaarkood leeyihiin, "War adiga cunugaaga keen horta, isoo garab jooji cunugaaga, aan isla waxayna." Inay maanta meeshaas meel la soo gaaray waay. Dhalinyaro, marka waxaan idin leeyahay yaan la idin kadinin, yaan la idin waxaynin. Dhib ma jiro, dalku waa fiican yahay, amnigeenna waa sii horumarayaa. Xaafadahan dhexdooda iyo laamiyadaanaan isku diriri jirnay. Aniga 1986 markaan masters degreega qaatay ilaa 2006 inta u dhexaysay, librariga aan dhisayay oo maalin walba buug usoo darayay oo maalin walba buug keenayay, intaan horta gurigayga Shabaab iigu soo galon ka cararaya horta yaa librariga meesha ku baaba'ay. Library dhan oo buuxa. Maanta library aan leeyahay, ka baqi maayo laakiin inaan ka qaxo. Maanta jaamacadaan leenahay, jaamacad magaalada ku taallo Simad la yidhahan oday ka ahaa jiray. Waayaana soo maray ardada iyo macalimiinta inta u yeerno, meeshaan arda ma imaan karta, amni kama jira, kuraasta iyo noorada xaafad hebel guri nooga ijaara noo geeya. Haye, meeshaasaan duruusta ku qaadanayna. Meesha waa laysuga naga rara, meel hebelna geeya, haddana aan dhahnaan soo marnay. Maanta jaamacaddii sidaas ahayd markaan kasoo tegay kabacdi inta weynaatay bulaashay guryo toban toban dabaqa leedahay. Horta ardaydii oo maalintaas kuraasta nala qaxinaysay oo nala raraysayne maanta ayagoo PhD ay professor ka yihiin jaamacaddii, PhD ayagoo haysta ay professor ka yihiin. War dalkan waa tegey, horaan u soconnay. Shalay iyo duruufihii adkaay dhibka waa ka nimiday. Magaaladan waa quruxsanaynaa, dalka dhammaan quruxsanaynaa, waa hagaagsanaynaa. Waxa caamkaa oo dadka dhan u dhexeeyo ka dhexeeyo ayaan ka shaqaynaynaa. Wax dad gaara ay leeyihin, qof gaara wuxuu leeyahay kama shaqayno. Waxa dadka ka dhexeeyana uma joojinayno ama muxuu ahay looma dib loogu dhigi maayo. Anaa dantayda waaynayo. Waxa dadka ka dhexeeyo wanaagsan haddii la qabto, anigaan odagaa Xasan Sheekh la yidhaha maslaxadayda waaynayo. Ma macquul ma aha.
Suurtagal maaha. Dhalinyaro, mar kale sanad guurada 83aad waxaa idin leeyahay hambalyo. Raadkii awoowayaasheen iyo meeshii ay mareen iyo fikirkoodii aan dib u eegno, aan qaadanno qarankeenna dhalinyaro.